Wax laga barto ilaa jaamacadahaygana ku dhowr. Wallaahi meel Hargabid iga fiicneyd maan arag, imay soo marin. La tartan facaaga Nairobi wax ku barta, la tartan facaaga Uganda wax ku barta. Halkaasoo hamigaygu ahaa Shaqadoon noloshayda laba wax bay kusoo kordhisay aada u muhiima. Halkan inta fadhidana wax weyn bay ku kordhisay. Marka koowaad waxay keentay, fududaysay iskuulka Hargabid oo ahaa kan xirfadahan ku bartay. Marka labaadna waxay ii samaysay investment iyo maalgelin sanadkii hore ay ku qabteen gobollada Somaliland baan ka qayb qaatay anoo gobolka Awdal hogaaminaya. Businesskaygina number one buu noqday. Habeenkii habeenkiisa halkan baa laygu maamuusay. Hargabid iyo macallimiinteedii sharafta lahaa iyo qadarintii iyo qiimaha lahaa ee nagu soo tabcay ee soo saaray jiilalka quruxda badan ee mustaqbalkana Somaliland meel fiican gaarsiin doona, insha Allah. Anu waxaan ka mid ahaa jiilkii 2020-kii. Wejiyo badan oo cusubna waan arkayaa, kuwo hore oo mar hore naga horeeyay oo baxayna waan arkayaa. Caawa galabta saaka markii laga soo sheegay lagu yiri iskuulkaagii baa programkaa wada, anuu gobol kalaan imika deganahay, Boramaan joogaa, ayaan u yimid iskuulkayga dartii. Meel wax laga barto ilaa jaamacadahaygana ku dhowr. Wallaahi meel Hargabid iga fiicneyd maan arag, imay soo marin. Markaan sidaa leeyahay waxa weeye Hargabid waxay dhistay mindsetkayga. Hargabid waxay dhistay inaan noqon karo qof hal abuur leh oo wax samayn kara oo creative noqon kara oo wax abuuri kara. Hargabid imay dhigin un casharka wax laygu dhigo jaamacadda kale oo slides layma akrin, laakiin waxaa laygu yiri la tartan facaaga Abuja wax ku barta, la tartan facaaga Nairobi wax ku barta, la tartan facaaga Uganda wax ku barta. Halkaasoo hamigaygu ahaa inaan gaadhno iyo meel ka saraysaba. Alxamdulilah, koofiyadda halkan igu xidho waxaa la moodaya mara inaan xisbi ka socdee. Maya, waa magaca shirkadayda, Nashqadeeya Creative Agency. Mar kale waxaan u mahad celinayaa Shaqadoon. Shaqadoon noloshayda laba wax bay kusoo kordhisay aada u muhiima. Halkan inta fadhidana wax weyn bay ku kordhisay. Marka koowaad waxay keentay, fududaysay iskuulka Hargabid oo ahaa kan xirfadahan ku bartay. Marka labaadna waxay ii samaysay investment iyo maalgelin sanadkii hore ay ku qabteen gobollada Somaliland baan ka qayb qaatay anoo gobolka Awdal hogaaminaya. Businesskaygina number one buu noqday. Habeenkii habeenkiisa halkan baa laygu maamuusay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Maxamed Batalaale oo waayo badan usoo taagnaa marxaladihii aan soo maray aniga iyo businesskayguba. Way adag tahay deegaanada Soomaalida marka xataa shaqooyinka la soo xayeysiinayo multimedia oo kale lama soo raaciyo dumar, just waxaa la dhahaa male. Halkan waxaa looga baahan yahay boos shaqo nin baa qabanaya, lama yidhaahdo gabadh baa wax duubaysa. Laakiin caawa waxaan idin caddeynayaa inaan ahay anoo gabadha inaan wax duubo, wax edit gareeyo, graphic design ku shaqeeyo, sidoo kalena aan developer ahay oo websiteyo badan dhisi karo. Marka dumarku yaryaraysi ma leh, dumarku yaryaraysi ma leh. Awooddaas Ilaahay ka soka waxay siiyey iskuulkayga. Iskuulkayga ay baray inaan wax samayn karo, inaan wax abuuri karo. Dhiirigelin badan oon helay waa ta igu kaliftay inaan anoo daayar business yeesho, anoo daayar oo jaamacadihii dhiganaya inaan wax sameeyo. Intaa waxaan kusoo koobaya, yacni iskuulka meeqaanku aniga ii taagan yahay baan idiin sheegaya. Intaa marka laga imaado, runtii aad baan uga murugoonayaa, yacni xaaladihii wanaagsanaa soo marnay inay ardada naga dambeeya waayaan. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaan ka qayb qaadano walaalkay sidaa uu sheegay akoonkaas. Sidoo kale iskuulka arday badan baan uga sheekeeyaa oo deegaanada Soomaalida dhan ka yimid oon Camuud isla dhigano. Marka in platformkaana la sameeyo si arday badan ay uga faa'iidaystaan oo deegaanada Soomaalida degan oo xirfadaha ay bartaan. Maanta anigu kama warwarayo qalinjebinteedu markay dhacdo xaggeed bariis kasoo raadsan, waayo waddadii bariiska mar hore aan sii samaystayba. Marka Hargabid, yacni you can match, ma qiyaasi karo farxadda ii muujisay iyo halkii i gaadhsiisay iyo Shaqadoon Harab iyo dhammaan tiimka Shaqadoon ka abtirsadaba. Mar kale waxaan u hambalyeynayaa oo u mahad celinayaa macallimiintaydii oon halkan ka arkayay, Guleed iyo Fu'aadba. Allah idin barakeeyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga.
Kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.